Ayadoo saacado ka hor si rasmi ah uu u dhaqangalay heshiiska xabad joojinta ee Gaza, ayaa xabsiyada Israa'iil waxaa laga sii daayey 90 qof oo Falastiiniyiin ah, waxayna dib ula midoobayaan dadkaas qoysaskooda. 90-kan maxbuus ayay Israa'iil waxa ay ku bedelatay saddex qof oo ka mid ah dadkii Xamaas ay ku haysay marinka, kuwaasoo iyaguna saacado ka hor gaaray gudaha Israa'iil dhulka ay haysata ah, ayadoo ay maxaabiista kale ay kala gudbinayso hay-adaha Laanqayrta Cas oo ka shaqaynaysa in maxbuus kasta dhinaca uu lahaa la gaarsiiyo. Maxaabiista laga haysto Falastiin in Falastiin loo celiyo, kuwa laga haysta Israa'iilna Israa'iil loo celiyo. Inta badan Falastiiniyiinta xabsiyada laga sii daayey ayaa waxa ay gaareen magaalada la yidhaahdo Ramallah, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen kumanaan qof. Laakiin ciidamada Israa'iil ee aaggaasi jooga waxa ay dadku ku qasbeen oo ay uga digeen in aanay samayn karin wax la yidhaahdo dabaaldeg waaweyn, dadku in aysan si weyn isugu soo bixi karin. Heshiiskan ay gaareen Israa'iil iyo Xamaas waxa uu kusoo beegmayaa 15 bilood oo dagaal lagu hoobtay ah oo labada dhinac uu dhex maray, waxaana hadda heshiiska ka shaqeeyey dalalka Maraykanka, Masar iyo sidoo kale Qatar. Waxaana la filayaa in uu horseed u noqon doono xal siyaasadeed oo laga gaaro xiisad aan dhammaan ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin oo tan iyo lixdamayadii iyo ka horba soo taagnayd. Aweys Xaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.